إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Caawa oo jumco ah, Shacbaanna ay tahay 15, 1440-ka hijiriyada. Shacbaanna waa bisha sideedaad ee bilaha islaamka ka mid a. Waxaynu masaajidkeennan biidni illaah Masjidu Raxma aynu wax ka odhan doonnaa kelmado koob kooban bisha Ramadaan iyo waxyaabaha laynooga baahanyey horteed inaynu la nimaadno iyo gudaheeda inaynu samaynaba, bimacnaa sidaynu u diyaar garownaa bisha Ramadaan. Caawa waa 15 Shacbaan. Abubakrin Sidiiq iyo Cali bn Abi Taalib iyo Caayishay keyrkoodba waxay rasuul ka wariyeen, sunantana ay ku takhriijiyeen asxaabu sunan, Sheekh Albaani wuri waa xadiis saxiixa inuu rasuulku yidhi habeenka 15 Shacbaan ay tahay Ilaahay addoomihiisoo dhan buu u dembi dhaafaa laba qof mooyaane. Labadaa qof, qof waa qof mushrik oo gaala, qofna waa qof ahlulbidaca oo soo tuugaysay waxaanu Nebi Maxamed ku cibaadaysan calayhi salaatu wasalaam. Labadaa qof Ilaahay uma dembi dhaafo buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Inta ka soo hadhay ummaddiisa Ilaahay wuu dembi dhaafaa. Xadiidkan waa xadiid saxiixa. Qiyaam iyo siyaam iyo wax gaaro ku soo arooray ma jiraan. Se haddaad istikfaarta badisa habeenkaa, qalbi wanaagsan aad ku qaabisho daacaadka, waxaa la rajaynayaa Ilaahay kuwuu dembi dhaafay inuu kaa dhigo. Aw mushaaxin ayaa xadiidka ku soo arooray. Culammadu laba macnay saareen. Qaar waxay idhaahdeen aw mushaaxin waxaa looga jeedaa qofka ahlulbidaca ah, waana siday u badan tahay. Culamada qaarna waxay idhahdeen aw mushaaxin waxaa looga jeedaa laba qof oo ishaya. Mowduucu wuxuu ku saabsan yahay bisha Ramadaan iyo wixii aynugu diyaargaroobi lahayn. Ilaahay Suuratu Lbaqara aayadda 185 waxa uu ku yidhi: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Bisha Ramadaan waa bishii Ilaahay qur-aanka uu soo dejiyey. Ibnu Kathiir, imaamka dhahda raximahullah oo mufasiriinta ka mida, waxa uu leeyahy kitaab la idhaahdo Tafsiiru alqur'aani alcadiim, juskiisa koobaad safxadda 501 aayadda isagoo sharaxaya wuxuu yidhi: yamdaxu tacaala shahra asiyaami min bayni saa'iri shuhuuri biannahu ikhtaarahu min baynihina liinzaali alqur'aani alcadiimi kama ikhtasahu bidalika, waqad warada alxadiidu biannahu ashahru aladi kaanat alkutubu alilaahiyatu tanzilu fiihi cala alambiyaa. Wuxuu yidhi Ibnu Kathiir raximah ullah, aayaddan qur-aanka Ilaahay wuxuu ku ammaanayaa bisha Ramadaan buu ku ammaanayaa, bisha Ramadaan oo uu ka dhigay bishii qur-aanka uu soo dejiyey. Xadiidna wuxuu ku soo arooray inay tahay bishii kutubta kale ay soo degeen. Bisha Ramadaan intaan laba gaadhin dadku waxay u qaybsamaan afar qolo. Waa bisha Ramadaan markay maalmo ka hadhay cidduu Ilaahay nabad gaadhsiiyaaba. Qolada koowaad waa qolo mar allaaliya markay maqlaan Ramadaan baa soo dhow naxaysa. Waa dadkii ahlulmacaasiga ahaa, macsiyaday samaynayaan iyo dembiga ku dhacayaan nooc doona ha noqdee, ama dadkii qayilayey, sigaar cabbayey, ama jaad iibinayey, ama xashiishadka ganacsanayey, ama khamri, ama wax la mid ah waxyaabaha daroogada ee maandooriye ee xaaraanta ah, aad iyo aad bay uga naxayaan bisha Ramadaan maqalkeeda. Qaybta labaad waa dad bisha Ramadaan ugu diyaar garoobaya culays, iyadoo culays uu saaray, waxba yay ka nixinba, laakiin dhib bay ku haysaa. Waa dadka nahimiinta ah, dadka cunto cunka badan leh. Qaybta saddexaad waa dad bisha Ramadaan ku qaabilaya Inay ugu diyaargaroobaan qurxin ay qurxinayaan nafahooda iyo guryahooda, cunto fara badan ay iibsanayaan, aad moodda inay ciid qaabilayaan. Qaybta afraad ee ugu dambaysa waa dad xisaabtamaya oo naftooda xisaabinaya, Ilahay kuwa haynaga dhigay. Bisha Ramadaanna isweydiinaya: Ramadaantii hore intaasoo taacabaad gudatee, bishan Ramadaan maxaad ka sii kordhisaa? Waayo waxaynu ogsoonnahay hadduu maanta qof meherad uu leeyahay, sanadka dambiye ka kusii xiga toona halka inuu taagnaado ma rabo. Wuxuu rabaa inay ka sii korto oo ka kawacdo. Cibaadaduna waa ka weyn tahay wax kastoo addoommuhu gacanta ay ku dhigaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dhigay taacaadka meesha qofku faraskiisa uu ku dul xidhayo, imaa inuu ku liibaano wa imaa inuu ku khasaaro. Bisha Ramadaan waxyaabaha inugu diyaargaroobayna waxaa ka mid ah marka hore inaynu iimaankeenna sii dhisno. Waxa ugu horreeyaan ku sii dhisaynaana waxay tahay inaynu buug iyo qalin qaadanno habeenkii gurigeenna markaynu tagno oo dembiyadaynu samaynay Ramadaantii hore ilaa tan inaynu xisaabinno. Haddaanad xisaabin karayn intaad xisaabin karto, haddaanad xisaabin karayn inta kuu muuqata xilligaa aad xisaabtamayso, inaad towbad tajdiidiso, kadibna aad ku tala gasho inaad dembiyadaadoo dhan Ilahay dembidhaaf weydiisato inuu kala dhaafo dembiyadaada. Ilaahay isagoo la hadlaya Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Abuubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo dadkii adduunka iyagoo dul maraya janno loogu bishaareeyey baa wuxuu ku yidhi: watuubuu ila Allaahi jamiican. Ilaahay u toobadkeenna dhammaantiin, qof lama soo reebin, kulligiin Ilahay u toobadkeena lagu yidhi. Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam isagoo taa qaatay, Alaqar ibn Yasaar saxaabiga dhahday, Abu Hurayra waxay ka wariyeen labaduba inuu rasuulku sala allahu calayh wasalam 70 goor wax ka badan meeshuu mar fadhiistay Ilaahay dembidhaaf weydiisan jiray una toobad keeni jiray. Waa meeshuu mar fadhiisto. Xadiidka Abi Hureyre waxaa ku sugan 70 wax ka badan. Xadiidka Alaqari waxaa ku sugan 100 goor rasuulku inuu tansiisiyey calayh salaatu wasalaam. Axaadiidta iyo aayaadkaaba xadiid ka sii rajo badan ayuu Abi Muusa Alashcari rasuul ka wariyey sala allahu calayh wasalam. Xadiidka Axmed iyo Muslim iyo Taaraqudni, Cabdi bnu Xumayd iyo Bayhaqiba intuu ay soo saareen waa xadiis saxiixa. Wuxuu rasuulku yidhi calayh salaatu wasalaam: ina Allaha tacaala yabsutu yadahu billeyli liyatuuba musii'u nahaar. Ilaahay habeenkiibuu gacantii soo fidiyaa si uu kii maalintii u gafay u toobad keeno. Wa yabsutu yadahu binnahaari liyatuuba musii'u leyl. Maalintii buu gacanta soo fidiyaa si kii habeenkii gafay u toobad keeno. Waa ilaa xillima xataa tatluca ashamsu min magribiha buu rasuulku yidhi calayh salaatu wasalaam, ilaa cadceeddu ay ka soo baxdo bartay ka dhacdo. Bal Zir ibnu Xubaysh taabiciga la yidhaahdo wuxuu soo booqday saxaabiga la yidhaahdo Safwaan ibnu Casaal. Markuu soo booqday Safwaan wuxuu weydiiyey Zir ibnu Xubaysh: maxaad iga soo doontay? Wuxuu ku yidhi: waxaan kuugu imid cilmi inaan kaa dalbayo, arday anigoo ah baan ku imid. Wuxuu ku yidhi: bishaarayso. Wuxuu rasuulku noo sheegay calayhi salaatu wasalaam malaa'igtu inay garbahooda raaridaan iyaga oo qofka cilmiga dalbaya raalli ka ah, raalli ahaansho ay ka raalli yihiin awgeed. Kadib wuxuu ku yidhi: waxaan ku weydiinayaa su'aalo dhowr ah. Waxa uu weydiiyey sharabaadada ama khufafka oo la masaxo. Waxa uu weydiiyey jacaylka. Su'aalaha markuu uga jawaabay, kamuu zuulin inuu su'aalihii uga jawaabaya ilaa uu sheegay albaab ku yaalla cadceeddu halkay ka dhacdo towbadda u furan. Albaabkaa la xidhi maayo ilaa cadceeddu xaggiisa ay ka soo noqoto buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waana xadiis saxiixa oo sunanta lagu weriyey, Sheekh Albaani wuhi waa xadiis saxiixa. Arrinta labaad ee nugu diyaargaroobina waxay tahay dhaqankeenna iyo akhlaaqdeenna inaynu hufno. Waxaynu ogsoonnahay inuu Nebi Moxamed ba yidhi calayhi salaatu wasalaam: innamaa buciftu liutamima saalixa alakhlaaq. Waxa lay soo saarayba, rasuulku sala allahu calayh wasalama wuxuu geliyey xasri. Waxau rasuulku yihi: wax kalaba layma soo saarinba ee waxa lay soo saaray uun si aan u dhammaystiro dhaqanka wanaagsan, liutamim saalix alakhlaaq. Dhaqanka wanaagsanna culimmadu saddex arrimood bay ku fasireen, sida uu ka wariyey Moxamed Ibnu Siriin, Imaamu Tirmidi jaamiciisa uu kaga wariyey. Waa badlu nadaa, inaad dheefta dadka u hurto waxaad karto, wa kafu ladaa, dhibkaaga inaad ka haysato, wa talaaqatu lwajhi, iyo wejigaagu inuu furfurnaado. Saddexdaa arrimood waa akhlaaqda wanaagsan. Intaa wixii soo raaca ee deeqsinimo leh, ee geysinimo leh, ee run sheegiddeed leh, ee leh qofkii inuu noqdo qof hadalkiisu uu toosan yahay, ee leh qofkii inuu hadal yar yahay, ee leh inuu edeb badan yahay, ee leh inuu xishood badan yahay, kulli waxay hoos imanayaan saddexdaa arrimood: inaad dhibkaaga dadka ka haysato, dheeftaadana wixii aad kari karta aad u hurto, wejigaaguna u furfurnaado. Ilaa uu rasuulku ka soo gaadhsiiyey calayhi salaatu wasalaam Naar ka baqda, jeex timiraba bixiyo oo rasuulkuu soo gaadhsiiye ka waayaa walaalkii a kula kulmo weji furfuran bes. Intaasoo qu rasuulku soo gaadhsiiyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah inuu rasuulku xadiidka Abi Hurayra ee Axmed iyo Bayhaq iyo keyrkood bay soo saareen, Sheekh Albaani yuri waa xadiis saxiixa, uu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: wa ruba saa'imin xaduhu min siyaamihi aljuucu waalcatashu. Badanaa mid sooman oo soonkiisii aan ka helayn gaajo iyo haraad mooyaane. Waxaa kaloo isla Abu Hureyra rasuulka uu ka wariyey sala Allahu caleyh wasalama, sida Axmed iyo Xaakim iyo Bayhaqi iyo keyrkood bay soo saareen, Sheekh Naasirna uu tasiixiyey, inuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: man lam yadac qowla azuuri waalcamala bihi falaysa lilahi xaajatun fii an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Qofka aan ka tegin hadalka been abuuradka iyo ku camalfalkiisa iyo hadalka xun, Ilaahay waxba ku fali maayo soonkiisa inuu cuntadiisa iyo cabbitaankiisa uu ka tago. Waxaynu ugu diyaargaroobna bisha Ramadaan dhaqankeeni inuu sii hufno. Waxaynu u hufi karnaana waa laba arrimood. Arrinta koowaad, qof walba galdalooladiisa buu garanayaaye inuu isagu isa saxo, uu toosnaado. Waxaa rasuulku sala Allahu alay wasalam xadiidka Cali bn Abi Taalib uu ku yidhi: sadiduu waqaaribuu. Culimmadu waxay yidhahdeen sadiduu macnaheedu waxa weeyaan waddada tooskaa ku dhaca oo intaa in leegna ha leexanina, khalad yar yuu idinka dhici macnaheedu weeyaan. Hadday taasi kaa dhici weydo, waqaaribu buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, ku dhadhaweeya. Waad isgaranaysaa galdalooladaada awd oo intaa in leego khalad ah yeelanin. Hadday taasi kaa dhici weydo, isku day inaad ku dhoweyso ood noqoto qof intiisa badan uu toosan uu saxsan yihi. Arrinta labaad, inaad nusxi dalabto, qof kuu nasteexeeya oo himadaada jaajgareeyo, khayrka ku fahansiiya. Arrinta saddexaad waxay tahy ee bisha Ramadaan aynugu diyaargaroobaynaa inaynu cibaadadeenna hagaajinno oo toosinno. Cibaadooyinkoo dhani waxay dabagalaan salaadda weeyi, tawxiidka marka laga tago. Waxaaba rasuulka laga wariyey calayhi salaatu wasalaam inuu rasuulku yidhi: addoonka maalinta qiyaame cibaadaadkiisa waxaa loogu hor xisaabinayaa salaaddiisa. Hadday hagaagto, camalkii uu qabanayay oo dham wuu hagaagay. Riwaayaadka qaar waxaa ku soo arooray: faqad aflaxa wa anjaxa, kaasi wuu liibaanay oo wuu toosay, wuu badbaaday. Haddii camalkiisii salaada ahaa uu xumaadana, camalkii o dhan wuu xumaanaya. Riwaayaadka qaar waxaa ku soo arooray inuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: wixii faraa'idii ka dhinmay, faraa'iddu waa 17 ragcadood, shanta salaadood, afar duhura, afar casara, saddex maqriba, afar cishaa iyo laba subaxa, 17-ka ragcadood weyn faraa'iddu. 17-kaasi hadday kuu hagaagaan waad liibaantay. Hadday kuu hagaagi waayaanna waa la xisaabinoo waxaa la odhanayaa: bal addoonkaygaa u eega wax nawaafila inuu leeyahay. Nawaafishuna sunanta way ka duwan tahay, oo sunantaynu tukanno waxaa loo kala qaadaa sunanu nawaafil wa sunanun mutlaqa. Sunan nawaafila waa 12 ragcadood. 12-kaa ragcadood waa afar duhur ka horreeye, laba ka dambeeye waa lix, laba maqrib ka dambeeye, laba cishaay ka dambeeye waa 10, iyo laba subax ka horreeya. Weliba labada subax ka horreeya ugu adagoo rasuulku calayh isalaatu wasalaam wuxuu sheegay adduunyada bayna ka khayr badan yihiin. 12-kaa ragcadood salaadaadaa lagugu kabayaa, 17-kii baa lagu kabayaa. Shardi baa laakiin ku xuno, shardigaas wuxuu yahay inaad istaag ku tukato. Haddaad fadhi ku tukato naqsi baa gelayo, lagugu kabi maayo. Waayo waxaa rasuulka sal Allahu alay wasalam ka ansaxay inuu yidhi: salaatu alqaacidi cala annisfi min salaati alqaa'imi. Salaadda qofka fadhiya uu tukanaya waxay haaf ka tahay oo kala badhay ka tahay salaadda qofka taagan uu tukanayo. Salaadda faralka ah baa loo shardiyaa in istaag lagu tukado. Ama salaada sunna ah fadhiga waad ku tukan kartaa, ama xanuunso ama caafimaad qab, waad ku tukan kartaa fadhiga. Amaa 12-ka ragcadood ee nawaafisha ah iyaga waa inaad istaag ku tukato, haddii aanad musaafir ahayn oo aanad hashaada ku dul tukanayn ama aanad gaadhigaaga ku dul tukanahayn. Waayo qofka musaafirka ahaa 12-ka ragcadood ee nawaafisha ah labada subax ka horreeya mooyaane 10-ka kaleba way ka dhacayaan. Ikhtiyaar buu leeyahy, hadduu doono wuu tukan, hadduu doono wuu iska diin doonaa. Waxaa kaloo Abi Hurayra uu rasuulku ka wariyey calayhi salaatu wasalaam, xadiis Bukhaari Muslime saxiixood ay ku soo saareen, inuu rasuulku yidhi: ara'aytum low ana nahran bibaabi axadikum yaqtasilu minhu kula yowmin khamsa maraatin hal yabqa min daranihi shay? Waxaad iiga warantaan buu rasuulku ku yidhi asxaabta isagoo la hadlaya, haddii mid idinka idinka mida albaabkiisa webi uu qulqulayo, webi uu ku yaallo, maalin walba shan goor uu gelaya, wax uskagii ma ku hadhayaa? Waxay ku yidhaahdeen: laa yabqa min daranihi shay, wax wasakhay ku hadhi maayaan. Waxau rasuulku yidhi: fadalika mathalu salawaati alkhams yamxu allaahu bihina alkhataaya. Shanta salaadood baa ka dhigan buu rasuulku yidhi, Ilaahay gafafku ku dhaafaa. Oo waxaa rasuulka sal Allahu alay wasalam Abi Hureyra uu ka wariyey, sida Bukhaari keyrkii bay soo saareen, inuu rasuulku yidhi: Alsalawaat alkhams waljumucatu ila aljumuca wa ramadaanu ilaa Ramadaan mukafiraatun. Salaadaha shanta ah, jumco ilaa ka jumce, Ramadaan ilaa ka Ramadaan, dembiyadaa lagu dhaafaa. Wuxuu u shardiyey rasuulku maa lam tuqsha kabiira, haddaan dembi weyn oo kabiira lagu dhicin, sida Muslim uu la gaar noqday. Waxaa kaloo Abi Xaazim Alashjaci Abi Hureyre uu ka wariyey inuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: man tatahara min beytihi uma mashaa ilaa beyti min buyuuti illaahi liyaqdiya fariidata min faraa'id illaahi kaanat khutuwaatuhu ixdaahumaa taxudu khati'atan walukhraa tarfacu darajatan. Xadiidka Muslim baa wariyey iyo Ibnu Xibbaan iyo keyrkood. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: hadduu midkaydii ka mida gurigiisa ka soo weyse qaato oo uu u tallaabsado guri guryaha Ilahay ka mida xaggiisa, tallaabooyinku qaadaya, tallaabana daraja kor loogu qaadi, tallaabana dembi baa lagaga jafi doonaa. Salaadu waa cibaadaadka ugu muhiimsan inaynu ilaalinno oo aynu hufno, qofka muslimkiina uu ilaaliyo arrin keliya. Arrintaas waxay tahay siduu ugu khushuuci lahaa. Cibaadaadka loogu hor rafcinaya waxaa ka mid ah khushuucda salaadda. Taa nafteennaynu ka garanaynaa inagoon cidna weydiinahayn. Mid khushuuca iyo midaan khushuucin baan iskugu jirnaa, oo lama odhan karo cid khushuucdaa mama jirto. Hadduu qof idhaahdo salaadda laguma khushuuco, qofka noocaasi waa qof ummadda halaagu horseedaya. Way jiraan dad Ilaahay dartii u khushuucsanoo salaadooda ilaashada, laakiin badanka maanta dadku adduunya ku mashquulsan yihiin. Maadaama adduunya ay ku mashquulsan yihiin, cibaadaadkood iyo taacaadkooda waxaa laga yaabaa in khalal badani uu galo. Maalin dhexda ahayd nin baana tukiyey salaad subax. Waxau nagu tukiyey aayad qura, waa salaaddii subax, ina rabbaka buu nagu tukiyey, Suurat Lmuzamil aayadda ugu dambaysa. Intay leegtay? 7 sadar, 8 sadar way gebigeeduba. Oday baa bartaa ka socda koo qayliyo, wuxuu ku leeyahay salaadda sana laga daayo, waanu taagnaan kari weyniba. Waa 7 sadar, waa salaaddii subax. Salaad subax Ilaahay muxuu yidhi? Wa qur'aana alfajri ina qur'aana alfajri kaana mashhuuda. Salaada subax lama odhan wa salaatu subxi. Afarta salaadooda kale waa la sheegay. Wa qur'aana alfajri baa iyada yidhi. Salaada fajri qur'aan baa laga dhigay gebigeedaba, waaba qur'aanba. Nebi Maxamed ka kaalay calayhi salaatu wasalaam wakhtigiisii, waxaa la odhan karaa saxaabadii rasuulka cid gaadhaysaa ma jirto. Cumar ibnu Khataab wuxuu ku tukan jiray Suuratu Yuusuf ayuu ku tukan jiray, weliba caada u ahayd inuu ku tukiyo. 9 bog way ka badantaysan filayo. Wuxuu yihi Shaekhu Lislaam Ibnu Taymiya raximah llah: wa amru salaati cadiimun sha'nuhaa an tudkara hahuna. Salaadda arrinteedu waa arrin weyn buu idhi in halkan lagu sheegay tahay. Fa inahaa qiwaamu ddiini wa cimaaduhu. Salaaddu waa diintu waxay ku istaagtay, waana tiirkii diinta buu yidhi. Wa tacdiimuhu tacaala laha fii kitaabihi fowqa jamiici cibaadaat. Ilaahay weynayntu weyneeyey salaaduna cibaadaadkoo dhan bay ka sarraysaa buu yidhi gebigoodaba. Fa innahu subxaanahu yakhusuha bidikri taaratan. Ilaahay mararka qaarkood salaadda si gaaru u sheegaa. Wa yaqrinuhaa bizakaati taaratan. Mararka qaarkoodna zakadu ku xidhiidhiyaa. Wa bisabri taaratan. Mararka qaarkoodna sabirku ku xidhiidhiyaa. Wa binnusuki taaratan. Mararka qaarkoodna gowracu ku xidhiidhiyaa. Majmuuc Fataawa juska saddexaad safxadda 430 ayuu ku sheegay Sheekh Islam Ibn Taymiya raximahullah. Laba arrimood baynu baraarujin doonaa, kadibna dhowr waqfaynu ku dul istaagi doonaa. Waxaynu odhanaynaa: awalan, bisha Ramadaan waxaa la qabanayaa wuxuu ku wareegayaa afar arrimood. Afartaa arrimood haddaad galdaloolada ka ilaaliso, afartaa arrimoodna aad wanaajiso ood hagaajiso, soonkaagii waa laga aqbalayaa. Arrinta koowaad waa soonka. Arrinta labaadna waa qiyaamuleylka la istaagaya, salaada taraawiixda ama taajudka. Arrin saddexaadna waa qur'aanka la akhriyayo. Arrinta afraadna waa bixinta iyo quudinta wax la quudinayo. Afartaa arrimood bay Ramadaanba ku wareegaysaa gebigeeduba. Soonka haddaynu eegno, Suuratulbaqara aayadda 183, Ilahay waxaa buu yidhi: kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Ilaahay wuxuu idinku waajibiyey soonka bisha Ramadaan, keligiina idinkuma gaar ahaa, ummadihii idinku horeyna waa lagu waajibiyey. Macnuhu wuxuu dhacayaa u tartama, ummadihii horena ka dheereeya. Waxaad u fiirsataa Ilahay wuxuu kusoo gebagabay aayadda lacalakum tattaquun buu kusoo gebagabeeyey. Taqwada Ilaahay markuu ka warramay Qur'aanka shan arrimood buu ka warramay. Arrinta koowaad, Ilaahay wuxuu ka warramay ummadihii naga horreeyey taqwada inuu faray ay diideen. Yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum buu Ilahay yidhi, isagoo jeclaysiiyey. Haddana Ilaahay yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum ina zalzalata saacati buu dha, isagoo ku cabsi gelinaya qiyaamaha ayuu taqwadii faray. Waa arrinta labaad. Arrinta saddexaad, Ilaahay wuxuu yidhi: idinka iyo kuwii kitaabka la siiyeyba war idin dardaarnay taqwada ka faa'idaysta. Walaqad wasayna aladiina utuu kitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llah. Arrinta afraad waxay tahay ummadda Nebi Maxamed baa la faray taqwo inay la yimaadaan oo taqwada ay ku dhegaan. Weliba waxaa lagu yidhi taqwada haddaad la timaadaan cilmigu Ilaahay idin bari, cilmi gaara. In tattaquu llaha yajcal lakum furqaanan. Haddaad Ilahay ka baqataan furqaan buu idin siin. Culimadu waxay furqaantu waa cilmi aanad kasban. Cilmiga aanad kasbanna waxaad ku kala garanaysaa Cidda xaq ku taagan iyo cidda aan xaq ku taagnayn. In qof lagu idhaahdo diinta kaga hadal cilmi la'aan, Ilaahay baa kuu furaya, taas kuma jirto, taa maaha, taas iyadu waa baab kale. Laakiin tani waa cilmi Ilaahay indheergaradnimo uu ku siinayo oo cidda xaqa wadda iyo cidda baadilka la wadda aad kala garanayso haddaad Ilahay ka baqato. Arrinta shanaad, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha xaqa tuqaatihi. Ilaahay ka baqda baqa runna baa la yidhi. Ilaan dadkii kale dhan waa la furo, kamay baqane, idinku si dhaba uga baqda oo ka faa'iidaysta. Taqwada laynagu baraarujiyey waxaa lagu xidhay soonka. Soonkaba cilladda loo sharciyeeyey waa taqwada. Sida awgeed baa Ilaahay wuxuu yidhi: kamaa kutiba cala aladiina min qablikum. Imisaa inagu horreeyey? 69 ummadood. 69-kaa ummadood culimmadu waa isku khilaafeen kulligood soonku miyuu waajib ku ahaa. Culimada qaar ba waxay leeyihin Yahuudiya Kristan waajib ku ahaa. Culimada qaar ba waxay leeyihin Kristanka qur waajib ku ahaa. Haddii aayadda cumuumkeeda aynu qabanno, kulli 69-ka ummadoodba waajib buu ku ahaa. 69-kaa ummadda Nebi Maxamed in la bardantaa la doonaya. Oo ummadda Nebi Maxamed waxay ka dhigan tahay ummadihii hore inay soo shaqeeyeen salaadii subax ilaa casarkii, intaa yare casar ka hadhay in ummadda Nebi Maxamed shaqaynayaan, ajarkii oo dhan iyagaa isku qaadanaya, suu rasuulku sheegay calayh isalaatu wasalaam. Soonkaa Ilaahay subxaana wa tacala weli kula tartamo midinka idinka horreeyey waa cibaadaadka ugu muhiimsan bisha Ramadaan ee la qabto, bal waa cibaadaday gaarka la tahay. Fadaa'isha bisha Ramadaan soonka la soomo iyo qabashada camalkaa la qabanayo wax ka mid ah haddaynu tilmaanno, waxa ugu horreeya xadiidka Abu Hurayra. Xadiidkaa waxaa wariyey Bukhaari iyo Muslim. Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: qaala Allahu caza wajalla, Ilaahay baa yidhi, waa xadiis alqudsi: kullu camali bni aadama lahu ila asiyaam. Camal kastoo ibni aadamku qabanaya isagaa iskaloo lagu abaalmarinaya soonka mooyaane. Fa inahu lii wa ana ajzi bih, anigaa iskaloo ku abaalmarinaya. Ilaahay baa isu idaafeeyey subxaana wa tacaala idaafata tashriifin. Kadib wuxuu yidhi: wasiyaamu junna, soonku waa gaashaan. Rasuulkaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: faidaa kaana yowmu sawmi axadikum, hadduu midinka idinka midii maalin sooman yahay, falaa yarfus walaa yaskhab, yaanu dembi samayn, yaanu qaylqaylinna. Fain saabahu axadun aw qaataluhu falyaqul inii saa'im. Hadduu qof la dagaalamo ama caayana ha ku dhaha: waar waan soomana, iga tag. Istusnimo maaha, waayo cibaadaadka aanay istusnimadu meelna ka gelin buu soonku ka mid yahay. Soonka istusnimo ma gashaba. Qaala wuxuu yidhi: waaladii nafsu Muxamadin biyadihi, waxaan ku dhaartay Ilaaha nafta Nebi Maxamed gacantiisa ay ku jirtee, la khuluufu fami saa'imi atyabu cinda Allahi min riixi lmiski. Luunka qofka sooman baa Ilaahaytiisa ka udgoon urta miskiga ama udugga miskiga. Kadib wuxuu rasuulku: lisaa'imi farxataani, qofka soomani wuxuu leeyahay laba farxadood oo yafraxuhuma uu farxayo. Idaa aftara farixa bifitrihi, hadduu afuro afurku ku farxayaa. Wa idaa laqiya rabbahu farixa bisawmihi, hadduu Ilaahay la kulmana wuxuu ku farxayaa soonkiisii. Waxaaba ku yaalla jannada albaab dhan oo la yidhaahdo Baabu Rayaan. Waxaaba ku soo arooray riwaayadka qaar rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ciddii soomi jirtay markay gasho waa la albaabaya, waa la qufulaya gebigiisaba, cid aan soomi jirin ka geli mayso. Waxaa kaloo Abu Hurayra rasuulka uu ka wariyey calayhi salaatu wasalaam, Bukhaariyo Muslime saxaad ay ku soo saaran, rasuulku inuu yidhi: man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi. Qofka bisha Ramadaan sooma isagoo Ilaahay dartii u soomaya, abaalmarinta Ilaahayna ku doonaya iyo rajadiisa, waxaa loo dhaafaa dembigiisii hore o dhan. Waa sakhaa'irtii, kabaa'irtu waxay u baahan yihin toobad. Sidoo kale wuxuu rasuulku ka warramay xadiidka Abu Hurayra uu ka warinayay, isagana Bukhaari Muslim saxiix ay ku soo saaray, inuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: idaa jaaa Ramadaanu, bisha Ramadaan hadday timaato, futixat abwaabu ljanna, albaabada jannada la furaa sideedda ah, wa gulliqat abwaabu nnaar, albaabada naartee toddobadana waa la xidhaa, wa sufidat ishayaaiinu, shayaadiintana waa la silsiladeeyaa ama waa la katiinadeeyaa. Axaadiidta rasuulka sal Allahu alay wasalam ee aadka u rajada badan leh bisha Ramadaan soonkeeda inaynu aad u ilaalin ugu boorin waxaa ka mid ah xadiidka Acmash Abi Saalix uu ka wariyey, Abi Saalixna Abi Hureyre uu ka sii wariyey. Abi Hureyre wuxuu rasuul ka wariyey rasuulku inuu yidhi: ida kaana awalu leylati min Ramadaana sufidat ishayaaiinu maradat ljinni. Hadday tay habeenka ugu horreeya bisha Ramadaan ay bilato, shayaadiintaa la xidhxidhaa oo jinka kuwooda madax adaga, ila shaydaanku jin weeyaan gaaloobay. Wa gulliqat abwaabu nnaar, albaabada naartana waa la xidhxidhaa, falam yuftax minha baab, albaab qura lama furo. Wa futixat abwaabu ljinaan, albaabada jannooyinkana waa la furfuraa, falam yuqlaq minha baab, albaab qurana lama xidho. Wanaadaa munaadin: yaa baaqiya alkhayri aqbil wa yaa baaqiya shari aqsir. Mid dhawaaqaa dhawaaqo odhanaya: kii khayr raadinayow soo soco, khayrka qaabil, kii shar raadinayowna gaabso. Walilaahi cutaqaa'u min annaar, Ilaahayna wuxuu leeyahay qaaru naarta ka xoreeyo. Xadiidka riwaayadka qaar waxaa ku soo aroray: wadalika fii kulli leyla, Habeen kastoo habeenada bisha Ramadaan ka mid ah, waa 30-ka cishaa bisha Ramadaan, habeen walba dad ka mida muslimiintu Ilahay naar ka xoreeyo. Allah inaga dhigo kuwa naar laga xoreeyo. Cibaadada koowaad ee cibaadaadka bisha Ramadaan la qabto ahi waa soonka. Cibaadada labaad waa alqiyaamu, waa istaagga la istaago taraawiixda ama la tukado tahajudka oo salaatuleysha ah. Waa sunne, rasuulkaa sunneeyey oo tukaday calayhi salaatu wasalaam. Abi Hureyra wuxuu rasuul ka wariyey sal Allahu alay wasalam, sida uu Muslim saxiisa ku soo saaray, inuu rasuulku sal Allahu alay wasalam sunno ka dhigay. Wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi sala Allahu alay wasalama yuragibu fii qiyaami Ramadaana min gayri an ya'murahum fiihi bicaziima. Rasuulku sal Allahu alay wasalam asxaabtiisa wuxuu fari jiray bisha Ramadaan inay u istaagaan oo ay tukadaan taraawiixda, isagoon ku adkayn taasoo waajibaan kaga dhigin. Fayaquulu, wuxuu ku odhan jiray: man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi. Ka bisha Ramadaan istaaga Ilahay dartii isagoo istaagaya, ajarna ku rajayna, dembigiisa hore dhan waa la dhaafay. Rasuulku maalmuu tukaday ama habeenuu tukaday, asxaabta rasuulkuna rasuulku ay ku daba tukadeen. Kadib markuu arkay rasuulku siday ugu dadaalayaan, isagoon u soo bixinba iyagoo sii taagan markuu rasuulku arkay, wuu joojiyey. Waxaanuu rasuulku ku yidhi saxaabadiisa: waxaan ka baqday in laydinku waajibiyo. Kadib wakhtigii Cumar bn Khadaab radi Allahu canhu ayuu Cumar dib u soo celiyey, laakiin rasuulkaa bilaabay sal Allahu aleyh wasalam, saxaabadiisana tukiyey, sidaa xadiidka Muslim ku suganna saxaabada jeclaysiiyey, ummaddana jeclaysiiyey rasuulku calayhi afdalu salaati wa atami tasliim. Qiyaamkana waxa ugu sii fadli badan la istaagayo habeenka leylatuqadriga, oo waxau rasuulku yidhi xadiidka Abu Hureyra uu ka werinaya isla laftiisa, Bukhaari Muslim ay soo saareen: man qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi. Qofka habeenkaa leylatulqadriga istaaga isagoo Ilahay dartii u tukanaya, ajarna ku doonaya, dembigiisa waa la dhaafay. Arrinta saddexaad waxay tahay ee ku xidhiidha soonku qiraa'atu alqur'aan, akhrinta qur'aanka la akhriyaya. Waa bishii qur'aanka, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Aayaddaynu akhrinayn macnaynay waa kow. Aayadda labaad, ina anzalnaahu fii leylati alqadri. Aayadda saddexaad, ina anzalnaahu fii leylati mubaaraka. Ilahay wuxuu waxaan soo dejinay habeen sharaf leh iyo habeen barakaysan. Waxaa kaloo rasuulku sal Allahu alay wasalam isku xidhiidhiyey qur'aanka iyo soonka, oo xadiidka Cabdillahi bn Camr ibni Caas uu rasuulku ka wariyey sal Allahu alay wasalam, Axmed iyo Tabaraani iyo Abu Nucaym, Xaakim iyo Bayhaqi iyo keyrkood ba ay wariyeen, Sheekh Albaani u tasixiyey, wuxuu rasuulku yidhi: alsiyaamu waalqur'aanu yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaama. Qur'aanka iyo soonku addoonkay u ergeynayaan maalinta qiyaame. Yaquulu siyaamu: ay rabbi, manactuhu aطacaama waashahawaati binnahaari fashaficnii fiihi. Soonkii baa odhanaya: Ilaahayow, waxaan u diiday cuntadiisii iyo wixii uu jeclaa maalintii Ramadaane, Ilaahow ergada iga aqbal. Wa yaquulu alqur'aanu: manactuhu annawma billeyli fashaficnii fiihi. Qur-aankuna wuxuu odhanayaa: waxaan u diiday hurdadii habeenkii, ergada iga aqbal. Xadiidka waxaa ku sugan nugta cajiiba. Nugtadu waxay tahay, soonku wuxuu dhaha yaa rabbi, laakiin qur'aanku yaa rabbi ma odhanayo, waayo qur-aanku makhluuq ma aha, waa sifa min sifaat illahi subxaanahu wa tacaala. Riwaayadka qaar waxaa ku soo aroray: fayaquulu qur'aanu: yaa rabbi, manactuhu annawma. Culimadu waxay dhahdeen looma jeedo qur'aankii, waxaa loo jeedaa abaalmarintii qur'aanka, oo qur-aanku waa hayru makhluuq. Qof kale qur-aanku waa makhluuqna waa kaafir weeyaan bilijmac. Cabdillahi bn Camr bn Caas baa xadiidka rasuul ka wariyey. Cuqbat bnu Caamir wuxuu rasuul ka wariyey sal Allahu aleyh wasalam inuu maalin maalmaha ka mida rasuulku ku soo baxay ahlu sufa, asxaabtii rasuulka 70 ka badnayd ee masaajidda ku nooleed ee fuqarada ahayd. Kadib rasuulku wuxuu ku yidhi isagoo la hadlaya: ayukum yuxibu an yagduwa kula yowmin ilaa Butxaana aw ila Alcaqiiqi faya'tiya minhu binaaqatayni kawmaaweyni fii gayri ismin aw qatiicati raximin. Wuxuu ku yidhi: kiineebaa jecel inuu maalin walba kalaho oo labadaa bannaan ee Budxaan iyo Caqiiq oo magaalada Madiine ku yaallo iska sayladoo kalea u kalaho oo uu kala yimaado laba neef oo geela ama laba halaad oo kurisya waaweyn, kiineebaa jecel? Faqulnaa: yaa rasuula Allahi, nuxibu dalika. Asxaabtu waxay ku rasuulka Ilaahay, waanu jecelnay dhammaantayo. Qaala, wuxuu rasuulku ku yidhi: afalaa yaqduu axadukum ila almasjidi, miyuu midinka idinka mid masaajidka kalaho, fayaclama aw yaqra'a aayatayni min kitaabi illahi caza wajalla khayru lahu min naaqatayni, wa halaaثun khayru lahu min halaaثin, wa arbacun khayru lahu min arbacin, wa min acdaadihina min alibil. Miyuu soo barto ama soo akhriya laba aayadood qur-aan masaajidka uu tago, saddex aayadood, afar aayadood, wax ka sii badan oo uga khayr badan intaa in leeg oo geela buu rasuulku yidhi calayh isalaatu wasalaam. Qur-aanka akhrintiisuna waa cajiib. Oo Cabdillahi Mascuud wuxuu rasuulku ka wariyey calayh isalaatu wasalaam inuu rasuulku yidhi: man qara'a xarfan min kitaabi illahi falahu bihi xasana, waalxasanatu bicashri amhaaliha. Qofka xaraf kitaabka ka mid akhriya xasana loo qoraa, xasanadana waa loo toban laabaa. Kadib rasuulku wuxu yidhi calayh isalaatu wasalaam: laa aquulu alif laam miim xarfun, Walaakin alifun xarfun walaamun xarfun wa miimun xarfun. Alif laam miim isku xaraf maaha. Alifkuna waa xaraf gooniya, laamkuna waa xaraf, miimkuna waa xaraf. Arrinta afraad ee ugu dambaysa cibaadaadka Ramadaanta la qabanaya ugu muhiimsan waa alicaamu waalinfaaqu, waa quudinta iyo waxbixinta. Waxaynu ogsoonnahay in wax la bixiyo oo deeqsi la noqdaa waa shay ammaanan dhaqan kasta iyo af kasta iyo ummad kasta dhexdood. Laakiin deeqdii markaad Ilaahay dartii u beddesho, bil khayrna weliba ay gelayso, aad bay usii cajiib badan tahay. Waxa uu ka wariyey Zayd ibnu Khaalid Aljuhani radi allahu canhu nebiga in nebigu uhi alayh isalaatu wasalaam: man fatara saa'iman kaana lahu mithlu ajrihi gayra annahu laa yunqasu min ajri saa'imi shay. Qofka qof sooman afuriya, ajarkii qofka sooman baa loo qoraya, iyadoon qofkii soomanaana laga nusqaaminahayn. Axmed iyo Daarimi iyo Tirmidi, Ibnu Maajah iyo Ibnu Xibbaan iyo Bayhaqi iyo keyrkoodba waa wariyeen. Sheekh Naasir wuxuu xadiis saxiixa. Waxaa kaloo Cabdillahi ibn Cabbaas radi allahu canhu rasuulka uu ka wariyey calayhi salaatu wasalaam, sida ay soo saareen Bukhaari iyo Muslim, inuu rasuulku bisha Ramadaan deeqsinimadiisa labanlaabi jiray. Wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi sal alla alay slam ajwad annaas, rasuulku ka ugu deeqsan buu ahaa dadka. Wa kaana ajwada maa yakuunu fii Ramadaan, wuxuu ugu sii deeqsisanaa bisha Ramadaan Nebi Moxamed alayh isalaatu wasalaam. Welibana 10-ka dambe ayuu rasuulku sal allahu aleyh wasalam khayrka aad ugu sii dadaali jiray. Imaamu Nawawi raximahullah sharxu Muslimka wuxuu ka soo saaray xadiidka fawaa'id fara badan, qofkii jecel hawn raajico ha u noqdo. Waxaa ka mid a fawaa'idda inuu yidhi Nawawi raximahullah, waxaa laga qaadanayaa bixinta iyo nebiga sal allahu alay wasalam bixintiisa siday ahayd. Waxaa laga qaadanaya bisha Ramadaan khayrka in la farabadiyo. Waxaa laga qaadanayaa dadka wanaagsan ee saalixiinta ah, culimada iyo wixii lamida marka lala kulmo in khayrka la farabadiyo. Waxaa kaloo laga qaadanaya xadiidka in Qur'aanka la dhigto, dadkan loo dhigo bisha Ramadaan fadliga ay leedahay. Laba arrimood bayn baraarujinayna. Arrinta koowaad waxay tahay, wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, sida Abu Hureyra uu ka warinayo, Bukhaari Muslim saxiixooda ay ku soo saareen: laa yataqadamana axadukum ramadaana bisawmi yowmin aw yowmayni ila an yakuuna rajulu kaana yasuumu yowmahu falyasum dalika alyowm. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofna bisha Ramadaan maalin iyo laba cisho soon yuu kala hordhicin, qof soo soomi jiray oo soonkiisii caadada u ahaa uu ka qabsaday mooyaane. Arrinta labadan baraarujinaya waxay tahay, wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, sida isla Abu Hureyra uu ka wariyay, Bukhari Muslim ay soo saareen: suumuu liru'yatihi wa aftiruu liru'yatihi. Waxuu rasuulku yihi arag ku sooma, aragna ku afura. Hadday taasi dhici weydo, fa akmiluu ciddata Shacbaana 30, waxaad dhammaystirtaan bisha Shacbaan 30. Waxaa kaloo rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: sawmukum yowma tasuumuuna wa fitrukum yowma tuftiruun. Soonkiinu waa maalintaad wada soomaysaan idinkoo wada jira, afurkiinu waa maalintaad wada afuraysaan. Macnuhu wuxuu dhacayaa haddii tusaale ahaan la arki waayo bishii Ramadaan oo ay qarsoonto, oo dabadeeto dowladdu ay iclaamiso in la soomo, inaad la soonto dadka oo aanad ka hadhin, walow adigu ha arkinbe, dadka inaanad khilaafin. Ilaahay baa mahadle, wakhtiyan dambe weli waxaan u malaynayaa shantii Ramadaan ee ugu dambeeyey laysma khilkhilaafin. Beryihii hore way dhici jirtay in la kala tukado, la iskhilkhilaafo, qoloba maalin meel ay ka aragto. Laakiin iminka alxamdulillah Ilahay baa iswaafajiyey dadka muslimiinta in fara badan oo ka mid. Waxaan filayaa dal quraha ka hadha malaha waddamada islaamka o dhan, dalka Bakistan la yidhahdo, kulli mar bay wada soomaan, mar bay wada afuraan. Sanadkii iminkaan soo dhaafinay kasoo gudbinayna malaha Suudaan baa ku biirtay, iyaduna khilaaftay. Laakiin inta badan dowladda Sacuudiga araggeeda iyo sheegiddeedu bay ku wada qanacsan yihin dadka muslimiintii dhammaantood, iyagaa hoggaano ah. Waxaan ku dul istaagayaa shan arrimood oo muhim ah, kadibna muxaadara saasaan kaga baxaya. Arrinta koowaad waxay tahay, waxaynu u baahannay inaynu ducaysanno bisha Ramadaan horteed iyo dabadeedba. Ducadu waa cibaado. Waxaa rasuulka laga wariyey sal allahu alay wasalam bisha markuu arkay inuu odhan jiray: allaahuma ahillahu calayna biاlamni waaliimaani waasalaamati waalislaam. Ilaahay oo noogu bili ammaan iyo iimaan, nabadgelyo, islaamnimo. Rasuulka odhan jiray alayh isalaatu wasalaam. Qofka muslimkii inuu ducaysto bilaha oo dhan markay bishaan, bisha Ramadaanna uu ku sii dadaalo. Waayo wuxuu Ilaahay yidhi: waidaa sa'alaka cibaadii canii fainii qariib ujiibu dacwata daaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Soonka iyo axkaamta soonka markii laga warramay ayaa Nebi Maxamed waxaa lagu yidhi: hadday addoommahaygu ikaa weydiiyaan aniga, miyaanu dhowey mise waan ka fogey, miyay ii dhawaaqayaan mise way iska saraysanayaan? Fa innii qariib, waan u dhowey, u sheeg baa lagu yidhi. Ujiibu dacwata daaci idaa dacaan, ka i baryayaa markuu i baraya baryadiisa waan aqbalaya, Ilaahay baa aqbalaya. Falyastajiibuu lii, laba shardi baa ku xidhan. Falyastajiibuu lii, amarkayga ha qaataan oo diinta ha ku dhaqmaan macnaheed weeyaan. Waliyu'minuu bi, hay rumeeyaan aniga, lacallahum yarshuduun, say u toosaan oo ducada loo aqbalo. Ilaahay baa siidhgooyey qubuuriyiintii.
Waxay dadka dabada ugu xidhi jireen qabri. Xataa markay dad dhaaranayaan, Ilaahay iyo hebel baan ku dhaartay bay odhan jireen. Ilaahay iyo nebiga in lagu dhaarto waa shirki, waa gaalnimo. Ilaahay iyo weli in lagu dhaarto waa gaalnimo. Ilaahay oo keliya lagu dhaartaa. Nebi Maxamed baa agtiisa lagu dhaartay calayhi salaatu wasalaam. Nin baa aabbihiiba ku dhaartay, rasuulka maqlaya. Wuxuu rasuulku ku yidhi: laa taxlifuu biaabaa'ikum, man kaana xaalifan falyaxlif billaah, man xalafa bigayri illahi faqad kafar, buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ha ku dhaaranin aabbayaashiin, ka dhaaranaya Ilaahay oo qura ha ku dhaarto. Nabi Maxamed baa yidhi calayhi salaatu wasalaam, ka Ilaahay cidaan ahayn ku dhaartaa wuu gaaloobay buu nebigu ku yidhi ninkii. Waa xadiis saxiixa. Sidoo kale xilliyada qaarkood waxay bari jireen ama awliyada ama Nebi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam. Aqisnaa yaa qawso, madad yaa Jilaani, ama madad madad yaa rasuul. Haddaad aragto, waa gaalnimo cad oo aan biyo ismarin oo aan soo maydhan, kufri cad weeyaan. Waa noo gargaar, gargaar deg degana si Jiilaani ama nebigiyo. Jiilaanina waxaa la sheegay inuu ku aasan yahay Ciraaq, Nebi Maxamedna wuxuu ku aasan yahay magaalada Madiine calayhi salaatu wasalaam. Inaad maanta halkan uga baaqato Nebi Maxamed ama Jiilaani uga yeedhato taraa waxisii Jiilaaniyow ama Maxamedow waxisii calayhi salaatu wasalaam, waa gaalnimo cad. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu fadhiyey gole inan yare ay ka gabyayso. Iyadoo golihii inantii yareed ka gabyayso ayaa Caaishaa soo gashay golihii. Kadib qoladan golo kafuulka la yidhaha bay hayado waxay tidhi: wazawjuka fi nnaadi wayaclamu maa fii gadin. Ninkaagiina wuxuu joogaa bay tihi meesha Caayishaay, wayaclamu maa fii gadin bay tihi, berri waxaa dhici doonana wuu ogyahay. Kadib rasuulku calayhi salaatu wasalaam inantii yareed wuu canaanto, wuxuu ku yidhi: dacii haadihi, arrintaa ka tag buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waquuli aladii kunti taquuliinahu, arrintaad horow lahayd ku noqo. Laa yaclamu maa fii gadin ila Allah, berri waxa dhici doona ma oga Ilaahay mooye cid kale. Ilaahay keligii baa og subxaanahu wa tacaala. Shay kastoo dhacaya Ilahay, baryadana Ilahay unbaa aqbalaa. Ilaahay baa Qur'aanka ku yidhi subxaanahu wa tacaala: wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Rabbigiin wuxuu yidhi: ibari aan idinka aqbale eh. Nebi Maxamed bari mu odhan Ilahay, aniga ibari buu Ilahay idinka aqbale eh. Ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii, kuwa iska kibrinaya cibaadadayda. Ducadii baa cibaado lagu sheegay. Xadiidka Nucmaan Bashiirna rasuulku muxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: adducaau huwa alcibaada, baryadii waa cibaado. Sayadkhuluuna jahannama daakhiriin buu Ilahay yidhi. Kuwa baryada ay baryaan iska kibrinayaa jahanname iyagoo dullaysan gelayaan. Waa aayad Qur'aana. Sidaa ogeed baryada Ilaahay in loo gaar yeelaa way fara badatay, alxamdulilah. Iminkana wax Ilaahay khayrkii baryaa way dhici kartaa meelaha qaarkood in laga helay, aad bay u yaryihiin. Qofka ugu horreeya arkaa ku oranaya waa naga aamus, qof Ilaahay khayrka u qayshanaya haddii u arko. Arrinta labaad waxay tahay alistikfaaru, in Ilaahay dembi dhaaf la weydiisto, weliba la farabadiyo. Istikfaartu waxay tahay inaad Ilaahay dembi dhaaf weydiisato. Waxay culimmadu yidhahdeen waxay ka kooban tahay laba arrimood. Arrinta koowaad waxay tahay in dembigaagii lagaa asturo oo lagaa qariyo, lagaa aaso. Arrinta labaadna waxay tahay in lagaa dhaafo. Haddii dembigii Ilaahay uu kuu dhaafo, kugu fadeexadeeyo, dhibaato weyn baa ku qabsanaysa. Oo waxaa rasuulku sala Allahu caleyh wasalam uu sheegay maalinta qiyaame Ilaahay inuu qof u yeedhayo, dadka dhexdooda uga yeedhayo. Marka qofkaa loo yeedho, Ilaahay wuu asturayaa, gaar buu ula hadlayaa, cid maqlaysaa ma jirto. Dembiyadiisii oo warqad ku qoran baa loo dhiibayaa. Wejigan hore dembiyadii baa ku qoran, xagganna inta laga dhaafay dembiyadii ayaa xasano loogu bedelo, dhabarka loogu qoray. Warqaddii buu akhriyayaa. Addoommu waxay arkayaan addoonkan wejigiisu isbedelayo ee wejigiisu uu ka xumaanaya arrintuu akhriyayo. Kadib baa lagu odhanaya dhabarka eego, dhabarkii buu eegaya, wejigiisa haddana isbedelaya, werweraya. Addoonkii dembigiisa ka baqanayey Ilaahay wuxuu ku odhanayaa: dembigaagaa waanu kaa dhaafanay oo kaa waanu kaa dhaafanay, xasana kugu bedelnay. Addoonkii dembiga ka baqanaya odhanaya: Ilaahay ow, dembiye kaloon sameeyey ayaa bartan ka maqan, iyagana ha laga qoro. Markii horena wuxuu ka baqanayay dembigiisii in loo qabto, haddana wuxuu rabaa dembigiisii in xasano loogu bedelo. Culimadu waxay dhahdeen marka waxay ka koobantahay laba arrimood: in lagaa asturo iyo in laguu dhaafo. Sidaa awgeed ba waxay dhahdeen alistikfaar asalkeedu wuxuu ahaa min almakfira, min almikfar bay yidhahdeen. Mikfarkuna waa koofiyadda birta ah ee madaxa lagu xidho ee la yskaga ilaaliyo seefaha iyo kulaylka labadaba. Qiimo gaaray leedahay istikfaartu. Waxaa Abi Hureyra uu nebiga ka wariyey calayhi salaatu wasalaam, Imaamu Maalik iyo Bukhaariyo Muslimna ay wariyeen, inuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: yanzilu rabbuna tabaaraka wa tacaala kula leylatin ila asamaa'i dunya xiina yabqa thuluthu lleyli alaakhir. Ilaahay wuxuu soo degaa habeenkii saddex meelood oo markay laba tagto. Fayaquulu: man yadcuunii faastajiiba lah. Ilaahay wuxuu yidhaahdaa: yaa i baryoon ka aqbalaa. Waman yas'alunii fa ucطiyah, yaa i weydiisanayoon siiyaa. Waman yastakfirunii faakfira lah, yaa dembi dhaaf i weydiisanayoon u dembi dhaafa. Waa habeen walba Ilaahay baa kula dembi dhaaf weydiisa, dembigaagaan dhaafe.
Adigoo addoona oo daciifa. Culimada qaar ba waxay dhahdeen la yaab ma laha in addoonku uu dembaabuu dembi dhaaf Ilaahay weydiisto, laakiin waxaa la yaab leh Ilaahii addoonkaa abuuray ee weynaa oo haddana leh addoonkiisii, addoonkayga dembi dhaaf weydiiso, oo addoonkiina uu iska hurdo aanu dembi dhaaf weydiisanayn. Tayaabkale waa taasay culimadu yidhahdeen. Waxaa kaloo Anas binu Maalik uu rasuul ka wariyey calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Tirmidi keyrkii bay soo saareen, Sheekh Naasir taxsiiniyey, inuu rasuulku yidhi: qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ya bna aadama, ibna Aadamow, inaka maa dacawtanii warajawtanii ghafartu laka calaa maa kaana minka walaa ubaali. Intaadii baryaysa eed rajaynayso wax kastoo kugu sugan waan kuu dhaafaya, uga aaba yeelayo. Ya bna aadam, ibna Aadamow, low balagat dunuubuka canaana asamaa uma istakfartanii, aad dembi dhaaf weydiisato, ghafartu laka walaa ubaali, waan kuu dembi dhaafi umana aaba yeelayo. Ya bna aadama, ibna Aadamow, inaka low ataytanii biquraabi alardi khataaya uma laqiitanii laa tushriku bii shay'a la ataytuka biquraabiha makfira. Ibni Aadamow, haddii aad iila timaaddo dhulka muggii wax ku dhow oo dembiya, oo aad ila timaaddo adoo Ilaahay keligii caabudo, cid kalen caabudin, Ilaahay wuxuu waan kuu dembi dhaafi doonaa, ama dhulka muggii wax kuu dembi dhaafan kuula iman doonaa. Sidoo kale Abi Dar wuxuu rasuulku ka wariyey sal Allahu alay wasalam, Muslim iyo Ibnu Xibbaan iyo Xaakimna ay soo saareen, rasuulku inuu yidhi, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa cibaadii, addoommahaygow, inakum tukhti'uuna bileyli wannahaar, habeen iyo maalinba waad gafaysaan, wa ana akfiru dunuuba jamiican, dembiyadoo dhan anigaa dhaafa, ee fastakfiruunii akfir lakum, dembi dhaaf i weydiista aan idin dembi dhaaf eh. Istikfaarta iyo towbaddana farqi baa u dhexeeya. Towbadda culimmadu waxay yidhaahdeen waa qofku inuu dembigii faraha ka qaado, samayntiisina uu ka murugoodo oo uu go'aansado dibna aanu ugu laaban, xaq bani aadam hadduu ahaana uu celiyo. Istikfaartuna waa talabu lmakfira bay yidhahdeen, keliya inaad Ilaahay dembi dhaaf weydiisato. Istikfaartu fawaa'id bay leedahay. Fawaa'idda waxaa ka mid ah dembigaagii lagu dhaafayo, cadaabkood kaga badbaadayso, naxariista Ilahi ad ku helayso, cidda istikfaar la timaado Ilaahay barakooyinkiisa uu furayo. Sidoo kale xataa cidda madhalayska noqota ee dhali weyda, istikfaarta hadday ku dadaalaan, culimadu waxay yidhahdeen Ilaahay ubad buu siinaya subxaana. Taana waa mid Qur-aanka ku cad, Suuratu Nuux haddaad akhridood ku arkaysaa. Sidoo kale qofka istikfaarta badiya Ilaahay noloshiisa o dhan wuu ilaalinayaa, caafimaadkiisana wuu xoojinayaa. Arrinta saddexaad waxay tahi, walaalayaal, muxaasabatu nafsi, nafteena inaynu xisaabino. Ilaahay baa yidhi: waltandur nafsu maa qadamat ligadin, qof waliba ha eego berri wuxuu horumarsaday. Macnuhu wuxuu dhacayaa qof waliba naftiisa ha xisaabiyo. Waxaa laga wariyey Cumar bn Khadaab radi allahu canhu, Ibnu Kasiir wuxuu ku soo saaray tafsiirkiisa Tafsiir Qur'aan Cadiim, juska sideedaad, safxadda 214. Ibnu Abidunyana kitaabka Muxaasabatu Nafsi raqamka labaad, keyrkoodna way soo saareen, waana mashhuur inuu Cumar bn Khadaab yidhi: xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu, nafiina xisaabiya intaan laydin xisaabin. Adduunka intaad joogta naftaada xisaabi. Wazinuu anfusakum qabla an tuusanuu, miisaanka saara intaan laydin miisaamin. Fainahu akhafu calaykum fi lxisaabi gadan an tuxaasibu anfusakum alyowm. Xisaabta beri waxay idinku fududaanaysaa inaad maanta naftiina xisaabisaan. Watazayanuu lilcardi alakbar, isuna qurxiya bandhigga weyn ee maalinta qiyaame. Yowmaidin tucraduuna laa takhfaa minkum khaafiya, maalintaasaa Ilaahay laydin soo bandhigi doonaa, wax qarsoomaya maalintaa ma jiro. Qofka muslimka naftiisa wuxuu xisaabinayaa saddex arrimood. Arrinta koowaad waa xisaabu lcumri, cumrigiisa inuu xisaabiyo weeyaan wuxuu sameeyey. Cumrigaaga markaad xisaabinaysana waa inaad istikfaar iyo dembi dhaaf Ilaahay weydiisato, wixii xumaaneed samaysay aad xisaabiso. Ha xisaabin wanaagyadaad qabatay, waayo haddaad wanaagyadaad qabatay aad xisaabiso oo dabada aad u qabato, rajo badan baa ku gelaysa. Hadday rajo badan ku gashana, waxaad waayeysaa yididiiladii aad daacada ku samayn lahayd. Oo haddaynu eegno tusaale ahaan imanka qofku haddii Ilaahay uu jirsiiye subxaanahu wa tacaala 50 sannadoodba, 50-kaa sannadood waxaa qofku uu tukanayaa salaado aan tiro lahayn. Salaad kasta waa loo 50 laabaya. Shantii salaadood tukato 50 baa lagaaga dhigaya. Bal xisaabi 50 sannadood qofka salaad kastuu tukado oo 50 laabayay. Soonkii 50 sannadood hadduu Ilaahay jirsiiyo oo laylatulqadriga 50 kama la waafajiyo, intuu noqonaya waa 83 sannadood iyo dheeraad. 50 83 iyo dheeraad ku dhufo. Intaasoo qur haddaad xisaabisa daacaadkaagii, taajir weyn baad noqonaysaa. Kadibna waa ismacaashiinaysa, waa isdhiganaysaa. Sidaa ogeed qofku inuu xasanaadkiisa xisaabiyo maaha, waa inuu xumaanihiisa xisaabiyo. Dembi maxaad samaysay? Ka toobadkeen. Gaf maxaad gashay? Cabdillahi bn Mascuud radia allahu canhu culimada saxaabadu ka mid ahaa, weliba quraa'du ka mid ahaa, Qur-aanka akhriya. Waxaa dhacday Abu Muusa Alashcari baa masaajidkii yimid.
Masaajidka Madiina wuxuu u yimid qolo masaajidka dhex fadhida oo xasanaadkooda tirinaysa. Nin baa dhex fadhiya xalqad kasto, wuxuu leeyahay 100 goor subxaan Allahi dhaha, say subxaan Allahi 100 goor odhanayaan, 100 goor alxamdulilahi dhaha, 100 goor bay alxamdulilahi odhanayaan, 100 goor Allahu akbar dhaha, 100 goor bay Allahu akbar odhanayaan. Markuu saa u eegay Abi Muusa, wuxuu arkay inay dee khayrun wadaan, subxaan Allahi alxamdulillah wallah waa ka khayrun, wuu iskaga tegey. Cabdullaahi Mascuud oo ka cilmi badnaa dee culimada waaweyn ka mid ahaa buu tegey gurigiisii. Weli muu soo bixin, wuu iska hor fadhiistay. Qoladii ag fadhiiday buu weli ma soo bixin miyaa? May bay yidhahdeen, wuu iska sugay. Markuu soo baxay Cabdullahi Mascuud ayuu xagga masaajidka u soo raaco, wuxuu ku yihi masaajidkii maanta waxaan ku soo arkay shay aanan hore u arag iyadoo cid samaynayso oo qola ay bilaabatay. Wallaahi haddana markan eegay umaan diidan oo khayru baan u arkayey, dee niman subxaan Allahi allahu akbar alxamdulillahi leh khayru baan u arkayey. Wuxuu ku yihi maxay ahayd? Wuxuu ku yihi haddaad iraacdood masaajidka ii raacdo waad arki doontaa, ina mari ii sheeg buu wuu sheegay. Wuxuu ku yihi waxay tirsanayeen subxaana Allahi walxamdulilah wallahu akbar. Wuxuu ku yihi miyaad ku tidhaahdid xasanaadkiinu idinka lumi maayaane xumaanihiinna tiriya? Waayo haddaad iminka xasanaad fara badan qabato, subxaana Allahi walxamdu lilahi wallahu akbar, oo sii dayso, may kaa lumayaan? Kaama lumayaan. Hadday kaa lumaanood maalinta qiyaame xasanaad fara badan heshana kama naxaysidee. Laakiin dembiye aad samaysay hadday kaa lumaan oo maalinta qiyaamuun lagugu soo saaro daalac lagu raaco, waad ka naxaysaa dee. Sidaa good wuxuu war xasanaadkiinu idinka lumi maayaane xumaanihiina tiriya labada. Abi Muusa iyo Cabdillahi bin Mascuud masaajidkii bay yimaadeen. Cabdillahi bin Mascuud afkuu soo dubtay, wuxuu is yidhi markay ku arkaan bay kala yaaci doonaan, horta bal adeegtid waxaa jira. Albaabka masaajidku soo galay isagoo afku duuban yahay, saasuu eegay. Wuxuu arkay iyagoo le subxaana Allahi 100 goor dhaha, alxamdulillahi 100 goor dhaha, Allahu akbar 100 goor dhaha. Kadib usuu sawiriya, wuxuu ku yidhi waar miyaad wanaagyadiinna laydinka lumin maayo xumaanihiina tirsaan? Wallaahi ama diintii Nebi Maxamed diin ka fiican baad haysataan buu ku yidhi, ama baadi baad ku sugan tihiin. Ilaa Nebi Maxamed asxaabtiisu may samayn sidane, ama baadi baad ku sugan tihiin. Wuxuu nebigu noo sheegay buu yidhi calayhi salaatu wasalaam inay jiraan aakhiru zamankana iman doonaan dad qur'aanku barta aanu dhaafin buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo muslimiinta laynaya. Ninkii ka waranayey Cabdillahi Mascuud asar kaasoo Daarimi soo saaray, Sheekh Naasirna u taxsiiniyey, wuxuu yidhi xalqadaha raggii fadhiyey oo isha aan ku hayey asxaabta rasuulka maalintii Nahrawaan khawaarijtu la dagaalamay, raggii la dagaalamay bay dhammaantood ku biireen, khawaarijtii bay raaceen. Markii hore 8000 bay ahaayeen oo qof. Cabdilaahi Ibnu Cabbaas baa u tegey Cali bn Abi Taalib, wuxuu ku yidhi inaan la hadlaan doonayaan la dooda nimankan si aan u soo rogo u soo dabaalo. Cali wuxuu ku bilay ku dilaan, waxbay dili maayaan buu waan la hadlayaaye igu sii daa. Sidii buu ugu tegey Cabdillahi ibnu Cabbaas, nimankii buu la hadlay, 6000 baa toobad keenay. Saddex su'aalood buu weydiiyeen oo saddexdiiba uga jawaabay, aayad Qur'aan kaga jawaabay. Markii way iska noqdeen marka toobad keeneen. Waxaa soo hadhay 2000, labadii kun midh kama fiigin. Cali ibn Abi Taalib baa laayay dhammaantood, labadii kunba khawaarij bay ahaayeen. Xisaabtu waa xisaab cumriya, xisaabta labaadna waa xisaab sanawiya. Dadka meheradaha loo yaqaano sanadkii mar bay xisaabtaan, maray zakada bixiyaan soo maaha? Dee maal bay xisaabinayaan, adduun yar halkuu ku gabagaboobaya waa saddex uun: waxaad bixisay ood ku faraxday inuu noqdo, waxaad xidhatay ood baaliyeysay inuu noqdo, iyo waxaad cuntay ood hadhow ka yakhyakhsootay inuu noqdo, booyad ugu yeedho taraaga qaada way dhaafiya. Saddexaas umay gebigiis maalku. Haddaba maalkii saddexdaa noqonaya baad xisaabinaysaa, xasanaadkiiyo taacaadkaagii ma xisaabinaysid, waad jeedaa uun. Waxaad mooddaa in janno laynoo ballan qaaday, adduunkeena waa dul marayna. Ilahay dembigeena ha dhaafo. Arrinta saddexaad waa xisaab leyliya, habeen kastaba inay xisaabtanto. Culimada qaar waxaa la weydiiyey inuu qofku habeen kasta naftiisa xisaabiyo oo laba ragcadood ragcatay tawba uu tukado, wax dhibaato miyay ku jiraan? Culimadu waxay yidhahdeen wax dhibaato kuma jirto. Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu ayaa wuxuu yidhi Abubakar baa wuxuu ii sheegay inuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam qofka dembi gala ee laba ragcadood tukada Ilaahay wuu u dembi dhaafaa. Sidaa awgeed habeen walba naftaada intaad guriga la gasho keyga xisaabtan, Ilahay dembi dhaaf weydiiso. Welibana waxyaabaha ugu badan ee Ilaahay weydiisata ha noqdo ee xaqiina ku waafajiyo. Imise kooxood baa jira muslimiintu way kala qaybsanoo way jajabeen. Maanta lagama yaabo qaarkood inay ku dhaartaan xaqii inay wadaan. Haddii lagu idhaa waxaad waddaa dadka ugu yeesaa ma xaq baa, ma ku dhaaranaysaa? May buu ku leeyay, uu ka shakisan yahay. Isagoo ka shakisan buu haddana ku dul dhimanaya, ku dul geeriyoonaya oo budhka u sitaa. Ilaahay ka bari xaqa Ilahay inuu ku solansiiyo. Ilaahayow kooxaha iskhilaafay anuu kala garan maaye, ta xaqa wadda Ilaah waafaji. Haddaad Ilaahay qalbi khaashic oo nadiifa ku barido inuu kaa aqbali waayo miyaad ka baqanaysaa? Ku celceli weliba habeen qura ha bari Ilaahay, habeen kasta bari ilahu xaqi waafaji. Tusaale dhow, Faatixada waynu naqaanaa. Maalin kasta salaadaha faralka waxaynu ku tukanaa 17 ragcadood. Maba ansaxaysa salaadu ilaa ragcad kastaad ku akhriday faatixada. Ihdina siraada almustaqiim ka soo bilow ilaa wala daalin waa duco. Ilaahay maxaad weydiisanaysaa? Ilaahay xaqa inuu ku solonsiiyo. Saddex qole Ilaahay inuu kaa nabadgeliyo: cidda jaahiliinta ah kow, cidda cilmiga la leexata laba. Labadaa qole Ilaah hay solonsiin baad leeday. Arrintan saddexaad waxay tahay baadida cidda ku sugan. Ihdina siraada almustaqiim, Ilaahw jidka toosan noo solonsii wey macnaheedu. Siraata aladiina ancamta calayhim, jidkaad solansiiseed waafajisay ciddaad u nimcaysay. Suuratu Nisaa baa lagu sheegay: min annabiyiina wasidiiqiina washuhadaai wasaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Kadib maxaad odhanaysaa? Hayri almaqduubi calayhim, kuwaad u cadhootay Ilaah waddadooda naga du oo hana waafajinin, waddadoodaa naga leexi. Kuwa loo cadhooday waayo waa yuhuud, cilmi bay lahaayeenoo kumay camal falin. Cid kastoo cilmi lan ku camal falinna way raacayaan. Ilah kuwa iga du. Wala daaliin, kuwii lumay waa jaahiliintii cilmi ku cilmi daro Ilahay ku caabuday, waa kiristankii. Saddexdaa arrimood: ihdina siraada almustaqiima, siraada aladiina ancamta calayhim, baadi baad Ilahay ka magan gashay. Hayr almaqduubi calayhim wala daaliina, labadaa qolaa Ilahay ka magan gashay. Saddexdu waxay iskugu biyo shubanayaan inaad ragcad kasta Ilaahay weydiisanaysa Ilahay inuu ku sugo, xaqa ku waafajiyo. Ilahu xaqay waafaji, Ilaahay oo iga du faraqa iyo kooxaha iskhilaafay. Nafta xisaabinta la xisaabinaya waxay ku dhacaysaa saddexda arrimood. Qiimo gaarana bisha Ramadaan bay leeday inta aan la gaadhin. Arrinta afraad waxay tahay arrin qura inoo hadhaye: xifdu lwaqti, waktiga in laga faa'iidaysto, in laga midho dhaliyo waktiga. Waktigeennu waa nolosheenna. Waxaynu ogsoonnahay qofku markuu yahay 18, 20, waa ubax, wuu qurux badan yahay, jidhkiisa wax tacjadi kuma jiro, muraayaddu isku daawanaya. 40 hadduu gaarana wuu soo noqonaya, wixii ka dambeeya wuu gaboobayaa, jidhkii wuu tacjadaya, muraayaddu ka baqanayna isku eego, soo maaha? Waktigaaganaad cunaysaa, maxaa ku cunay? Waktiga laftiisaa ku cunaya, adna waad cunaysaa, waktigii baad ku socotaa. Waktigii haddaba haddaad qurxiso waad qurux badnaan doontaa hadhow, haddaad qurxin weydana hadhow waad fool xumaan doontaa. Salafka nin ka mid ah wuxuu arkay nin dawarsanaya, wuxuu yidhi: dayaca Allaha fi sikari fadayachu fi lkibar. Markuu yaraabuu Ilaahay dayacay diintiisii, Ilaahayna markuu weynaabuu dayacay. Qofka muslimka ah wakhtigiisa siduu u ilaaliyo uunbuu ilaashanaanaya. Ilaahay wuxu uhi: walcasri ina alinsaana lafii khusrin. Wakhtigan ku dhaartay buu Ilahay yidhi, dadkao dhan way khasaareen, qolo afar sifo ama afar tilmaamood laga helay mooyaane: ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati watawaasaw bilxaq watawaasaw bisabri. Ciddii cilmi baratay ee ku dhaqantay ee ku baaqday ku sabirtay mooyaane. Haddaad cilmiga barato, liibaantii waxaad gashay intii ugu horreysay. Liibaanta aakhire, liibaanta adduunya cilmigay ku jiraan. Waa kow. Markaad cilmiga bilowdaad liibaantii aakhire, liibaantii addunya gashay. Jaahil ma helayo, ha ka yaabintaa. Laba, wa camilu saalixaati, camalkii wanaagsanaa. Saddex, dacwaddii dadka in wax loo sheego on la fadhiisan. Haddaad cilmigii baratood ku dhaqanto, halkaa iska fadhiista, cidna ku iman maysa dee, cidi ku dhibi mayso. Laakiin markaad tiraa cilmigii baan sheegaya, waa lagu dhibayaa. Ha argagixin markaa, sabir baa lagaaga baahanyay. Watawaasul bisabri, sabir baa lagaa rabaa. Waktiga ilaalintiisuna qiimo gaara waxay u leedahay qofka muslimka ah ee Ilaahay ka baqanaya subxaanahu wa tacaala. Dadka qaarkood Ramadaan markay 4 cisho 3 cisho ka harsan tahay, laadhuu bay sii diyaarsadaan, qaar dumrad bay diyaarsadaan, qaar turub bay diyaarsadaan, qaar musalsalay ku talagalaan. Kuwa tiifiyada ka soo daaya barnaamijtu waxay ku talagalaan musalsalada ramadaaniga ah. Musalsal baa loo wadaya qofka, wakhtigiisi baa la gowracaya, mana oga. Musalsalada cidda ugu badan ee qabanqaabisa waa yuhuud weeyaan. Hataa qaar af carabi ku hadlayo saxaabada rasuulkan matelaynaa leh, yuhuud iyo kristan weeyaan. Musalsalada Beder iyo qaswatu Beder iyo qaswatu Uxud iyo waxaa tiifiyada ka daawataan, qaar gaalaabaa matelaya kufaara. Ujeedadooda ma Nebi Maxamed bay jecel yihin? Hadday jecel yihin way islaami lahayen, diinta geli lahayen. Waxay u jeedaan wakhtigaaga inay baabiyaan. Waxaana ogaadeen gaaladu markay diraasaad sameeyeen muslimiinta inaanay awood ku riixi karin. Maxay ku riixi karaan? Inay suuxiyaan gebigoodaba. Intay suuxiyaan ay ka dhex faa'idaystaan. Maanta miyana arag waxaa laga soo bilaabay Tuunus gubidda muslimiinta. Ma gaal baa gubay oo qabsaday? Ha ka yaabintaa. Muslim baa loo adeegsaday kale oo le dowladda ma rabno, ha dhacdo. Tuunis baa laga soo bilaabay, way soo wareegtay, Liibiyay soo gaadhay, haddana xaggaasay u boodday, waxay ku soo gudubtay Yeman, waxay u gudubtay Masar, Suuriya u gudubtay. Masar bay waxoogaa ku baktiisnay. Haddana waa ta imika Suudaan u booday oo u gudubtay, haddana Jasaa'ir bay u gudubtay. Waad la socotaa man malaynaya. Yaa qabanqaabiyey? Waa niman la dhahdo Freemason, Masooniya. Waa nimanka maanta caalamka haysta. Haddaad aragteen halka doolar ee Maraykanka dhabarka il baa kaga sawiran, ishaasay caabudaan ku sawiran. Dajaal cawar bay Ilaah u haystaan uu yahay.
Madaxweynaha Maraykanka iyo Ingiriiska u talisay kulligood diintaasi aaminsan, maasoonida la dhahdo. Mudaharaadaasay rabeen inay ku qabsadaan waddamada Islaamka. Hal dal oo keliya iyagu ay leeyihiinba mudaharaad ku dhacay, waa dalka Faransiiska la yidhaahdo. Dukaan kamuu dumin, hal dukaan kamuu dumin. Bal hadduu dib ugu noqo eg, hal dukaan kamuu dumin Faransiiska. Muslimiintana Suudaan aanu ka dhicin mudaharaad dagaal la socdo, 40 qof oo imanka dhimashada ay kor dhaaftay. Jazaa'irna hadalkeeda badaa. Hal dukaan kamuu dumin iyaga mudaharaadkooda, waayo way isla fahmayeen. Iyagaa soo qabanqaabiye, waxay leeyihin idinku halkaa taagnaadoo dowladda ma rabna dhaha, askartuna hor taagnaata un bis. Qof iyo dhaawacaan iyo qof wax kale ku dhaca mooyaane. Nin baa ku dhintay maalin dhaweed, waxay dhahan kiina mid muslimnaa dilay. Waad maqasheen maan malaynaya. Qof baa ku dhintay, waxay mid muslimnaa dilay, argagixisa, waa la daba carro, waa la soo qabanaya baa la yidhi. Waktigeena ay saa baabiyaan bay rabaan oo ay sahaydaan. Arrinta ugu dambaysan kusoo gabagabaynaya waxay tahay mujaahadatu nafsi, nafta inay la jihaadno. Nafta inay la jihaadno macnuhu ma aha inaad la dagaalanto nafta aad bula dhacdee. Waxaa loo jeeda inaad xumaanta u diiddo, wanaaggan aad waafajiso. Xadiid baa rasuulka ka soo arooray. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimid, wuxuu ku yidhi jihaadkan raba inaan ku raaco. Waxuu rasuulku ku yidhi axayin waalidaak, labadaadii waalid ma nool yihiin? Wuxuu ku ha fa fiihimaa fajaahid buu rasuulku iyo ku jihaad. Macnuhu wuxuu dhacayaa fa axsin suxbatahumaa, iyaga inaad la saaxiibto wanaajiyo, si fiican ula dhaqano, waalidkaa u samafal oo amarkooda qaado, macnuhu dhacaya. Mid Jazaa'ir qolada ka dagaalantay khawaarijta dadka qarxisa ka mid a ayaa wuxuu fahmiyey labada waalid ka bilaabo, labadiisii waalid ba u gowracay baa la yidhi, labadaba waa dilay. Nafta in lala jihaadaa waxay ku dhacaysaa dhowr arrimood. Kow, inaad daacaadkii wixii lagu faray aad ka soo baxdo. Arrinta labaad, wixii lagaa rabay inaad ka dheeraato, ama isku qurxi ama isku qurxin. Garhka la xiiraya xaaraan weeye, ma bannaana in la xiiro. Marada la dheeraysanaya ee qonafyada ama canqowga la dhaafinaya waa xaaraan, ha isku qurxin weligaa. Shaarubaha inaad la baxda waa xaaraan. Timaha in la kala dheereeya waa xaaraan. Beenta moobilada lagu sheegaya waa xaaraan. Ballankabuxu waa xaaraan. Ha isku qurxin wax dembiya weligaa. Waa inaad ka murugeysnaato, ka toobad keento. Weliba dembigaa lala jahriya dadku kugu arkaya wuu ka xunyey dembiga gurigaaga dhexdiisa aad ku samaynaysa, marnaba laba kaa dhacaya, wuu ka daran yahay. Bar rasuulku wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam ummadda Nebi Maxamed loo dambi dhaafay dhammaan dadka dembigooda la jahra mooyaane. Waxaa kaloo ka mid ah jihaadu dunya, adduunyada in lala jihaado, mujaahadatu nafsi. Adduunyada see loola jihaadayaa? Adduunyada waxaad ula jihaadaysaa inaad xalaashiina qaadato, xaaraantiina ka tagto. Kadibna aad eegto wixii xaaraan iyo xalaal aad u kala garan weydo oo aad iska tuurto wixii shuba kaa gasho. Waayo waxaa rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam kullu jismin nabata min suxtin fannaaru awlaa bihi. Jidh kasta oo xaaraan ku soo baxa naar baa goynaysa. Waxaa ka mid ah xaaraanta la yska ilaalinaya zakada, in qofkii maalkiisii aanu ku daynin. Waa dembi inaad sakadii bixin weydaa, waana xaaraan. Xadiidka Abu Hurayra uu rasuulka ka warinaya, Muslim saxiixa ku soo saaray, waxa uu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam qofkii lacag haystay ama haystay dahab ee xoolihiisa ka bixin waayey zakada, maalinta qiyaamaha xoolihiisii kaawiyad naara looga dhigaya buu rasuulku yuri calayhi salaatu wasalaam. Kadib baa lagu kaaweydaynayaa wejigiisa iyo barbaradiisa fii yowmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana buu rasuulku yihi. Maalin dherarkeedu leegyahay 50,000 oo sannadood. 50 sannadood maaha, 50,000 oo sannadood. Sakadii uu bixin waayey 50,000 oo sannadood baa lagu cadaabaya. Kii geel lahaa ama lo' lahaana inta la goglaa la dul marinaya, kolna xaggaasay u maraysaa, kolna xaggaasay u maraysaa, 50,000 oo sannadood. Ilahay dembigeenna ha dhaafo, xaqana Allah ina waafajiyo. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Allahuma ballighna Ramadaan, allahuma ballighna Ramadaan, allahuma ballighna Ramadaan. Allahuma aslix aimatana wulaata umuurina, allahuma aslix aimatana wulaata umuurina. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.